Dowladdiisa ayaa waxay samaysay wasiirada kala awood badnaa oo wasiirada reerka ah, reerka madaxweynuhu way ka awood badnaayeen wasiirka kale.
Wasiirada reeraha kale.
Ha, xukuumadda waxaa eegaya inay ka leexato arrintaa. Ya oo adiga arkaya dee rag in gacanta loo sii daayey, ragna dee ay marti ku hayeenba meesha oo kale oo kale. Waa runta, inama ay jaanis siisay baa jira oy gacanta u sii daysay. Waa inamada imika dee ka faa'iidaystay, iyaguna fariiday noqdeen. Waa labadan xisbi bay kala hogaaminayaan imika, midna Kaah buu hogaaminaya, midna wuxuu hogaaminaya Waddani, soo maha? Runtii fariiday noqdeen, way ka faa'iidaysteen, gacantaa loo sii daayey. Taa macnaheedu maaha inay siyaasiyiinta kale ka maskax badan yihiin ee qayrkooda ama ka aqoon badan yihiin. Ee waxa weeyaan dee gacanta loo sii daayey ayaa keentay. Siyaasad maahayn taasoo kale waxaa la yidhahdaa belief. Beliefkiisa ahayd, wuu rumaysnaa. Siyaasad maaha, wuu rumaysnaaba. Ya waxaad moodaa inuu rumaysnaa in aan cid kale ka dambayn isaga ayuu uu rumay. Waxaasoo kale caqiida la yidhahdaa. Uu rumaysnaa. Siduu u rumaysnaa aan ku lahaa calacasta waxay rumaysnayd reeraha qaar inaanay wasiir ku-xigeen dhaafin. Guddi mufakiriina oo u fikirta waddankan oo ishkaaliyaadka siyaasaddu keentay sidii looga bixi lahaa xalka keena. Ma aha tala caadi ah, tala fikir ah baa laga hadlayaa oo fikir maaha tala caadi ah wax la keenaya, maaha taladii caadiga ahayd maaha. Oo tala cilmiga ka hadlaya, tala cilmiga la keenaya, ma aha sheekadiisa. Wada khalaadka galeen ka ugu weynaan tilmaamaya waxa weeyaan waxay inoo legdeen oo lugta inoo qabteen Xamar markii ay wadahadallada fureen. Markii xukuumadda Siilaanyo saa u dhalatayba, wixii ugu horreeyay samaysay waxa weeye wadahadalladii bay furtay. Arrintii waxay nagu keentay in, maxaan ku dhahay, hawadeennii lala wareego. Waxay nagu keentay in deyntii laga cafiyo iyaga iyagoon abaal inoogu qabin. Waxay keentay, maxaan ku dhahdaa, in dadkeennii lasoo dhex galo, oo weliba u badnaa askarta wixii korneelada la odhan jiray ama calacasta. Calacasta horta waxaan samaysay oo yidhi reerkaasi wasiir ku-xigeen bay leeyihiin, reerkaasi dhiiji bay leeyihiin, ma dhaafi karaan dhiiji. Horta kaa wuu jebiyey Cabdiraxmaan Ciro. Isagana waxaa ammaan leh Daahir Riyaale, madaxweyne hore, isaguna wuu jebiyey. Waxaan xasuustaa iminka beesha dhexe weeyaan kuwii reerihii waaweynaa weeyaan kuwan uu, inkastoo marka horeba khalad tahay in reer horta lasoo hadal qaadaba, laakiin dee iyagaaba already yidhi reerkaasi wasiir ku-xigeen bay leeyihiin, reerkaasina wasiir ma yeelan karaan, iyagaaba dee yidhi. Marka calacasta horta waxaan caabudi jirtay establishmentka calacasta ayuu dumiyey. Maxaan ku dhaha, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa hore u dumiyey Daahir Riyaale oo imika waa heer dee beesha dhexe hayde. Matalan waxaan xasuustaa oo kale, imika matalan beesha iyadoo kale waxaa jirtay reero la siin la odhan jiray dhiiji ma dhaafayaan, ya oo sheekadii ahayd askarta calacasta ee korneelada. Daahir Riyaale wasiir buu ka dhigay. Reero la odhan jiray dhiiji ma dhaafayaan ayuu wasiirra ka dhigay. Ya Daahir Riyaalena wuu dumiyey. Markaas sanamkana wuu dumiyey. Markaa imikana weliba Daahir Riyaale wuxuu kusii, imika Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kusii daray kuwa la haybsooco laftooda inuu wasiirkooda siiyo. Waana sax, waayo laba muwaadin baynu nahay. Anigu ka la haybsoocaa haddaanu wasiir noqon karin, anigaaba la soo dagaalgelaya isaga. Iminka reer Sool, qoladan Sool bari, hadday arrintaa inagula dagaalamaan, dagaalkaa waan taageeri lahaa. Laakiin taa inagula bay dagaalameen, waxay nagula dagaalameen wax kale nagula dagaalameen.
Haddii yani ku dagaalami lahaa Somaliland madaxweyne kama noqon karno.
Ama Noolama ogola inaynu boosaskaa qabanno.
Lamana ogola.
Ree Awdal hadday ku dagaalamaan waa sax, ya laakiin anigu waxaan islahaa taa kumay dagaalami karin reer Soolo. Dee waa kii Daahir Riyaale noqday madaxweyne. Marka may odhan karin madaxweyne looma ogola dadkaan Isaaq ahayn, may odhan karin. Laakiin haddii qodobkaa lagu dagaalami lahaa, cid kastoo ku dagaalami karta. Anigu haddii kuwa la haybsoocaa hadday ku dagaalamayaan wasiir, xaq baan u leenahay, anigu waan la dagaalgelaya, waayo waa muwaadin. Muwaadinna dastuurku wuxuu qoraya inay siman yihiin. Ilaahay cadaaladda uu cirkiga dhulka ku dhisay baana saasa. Laakiin inantaada labadii haddii inan loo diido kaa la haybsoocay, anigu taa dan kama lihi. Taasi waxay ka dhaxaysaa haddii cidda isu diiday hablaha iminka dee. Laakiin anu laakiin iminka miyaad aragtay madowga Maraykanka? Miyaad aragtay madowga Maraykanka? Miyaad aragtay mid le gabadh cad inaan guursadaa lay diiday? Taasi maaha shuqul dowladeed maaha taas.
Laakiin
Ma fahamtay macnaha? Macnaha waxa kala jaada waxa loo yaqaano civil rightska. Civil rightska kuma jirto guur baa lay diiday, kuma jirto. Dee ciddii isu diiday bay khusaysaa taasi. Laakiin dowladda maxaa khuseeya? Dowladdu taa kuma khasbi karto qof si inantaada iyo ama heblaayo hebel ha guursi. Maaha shuqul dowladeed waxaasi maaha. Laakiin madaxweyne inuu madaxweyne noqon karo, uu wasiir noqon karo, anaa ku dagaalamaya oo dhiiggayga u shubaya.
Laakiin tan kale waxay u baahan tahay wacyigelin iyo culimmadu inay waaniyaan dadka, oo culimmadu u sheegaan, ay yidhahdaan: "War dadkan waa dadka Islaamka oo dhani, way isguursan karaan. Maxaan ku dhahdaa, waa maxaa ku diidaysaan qofka haddii akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, diintiisu wanaagsan tahay?" Macnaha taasi wacyigelin waxay u baahan tahay xagga dhaqanka iyo manhajka tacliinta iyo manhajka.
Soomaalida way ka sameeyiin baa la odhan karaa, soo maaha, in ay arrinta haybsooca marka la eego hablaha Soomaalida, haddaynu ka yar bixin mawduuceeda, Jumaykaanka iyo Kamaruuniga si caadi u guursanaa, cidna xukuma weydiiso dee. Laakiin ninka Gabooye amba ninka Jareerka ah, sababta qoyska Soomaaliga amba aabbaha Soomaaliga ugu diidayo maxay tahay kan Kamaruuniga amba Jumaykaanka aanu micno?
De waa nin kule, waa arrin u baahan wacyigelin. In la wacyigeliyo, la yidhaha kanba waad yeesheen. Kuwa qolada wacdiyeysa ee wax u sheegaysa dadka ee u caqli celinaysa ayaa tusaalayaashaa soo qaadanaya oo odhanaya: "Jumaykaan kanba waad yeeshee, maxaad ku diidaysaa kan kula dhaqanka, kula afka ee kula diinta?" Waa waxyaabaha la doonaya in lagu qanciyo. Waxa kama shaqeeyaan. Iminka nin madoobe ma odhan karo gabadh cad baa diiday iyo waxa wax lagu sheekeey maaha, wax microphone laysa soo taaga maaha. Laakiin hadduu leeyahay wasiir baa lay diiday anoo muwaadina ya ama waxa lay diiday, taa waan kula, taasi waa shuqul dowlo, taasi waa shuqul dowlo. Dowladdu waxa loo baahan yahay inay ka shaqayso siduu ninkaasi wasiir u noqon lahaa ama madaxweyne u noqon lahaa.
Cabdi Cali, sidaad is leedahay Somaliland wadcigan qabyaaladda ee isku bedelay in kuraastii lagu doono ilaa kursigii ugu sarreeyey ilaa hadda lagu doono deegaan amba reer, oo hadda loo arka dalkaba, dalka iyo dadkaba in reernimadu ka weyn tahay, oo wax kasta xataa diinta dadka qaar kaba horreysiinayaan reernimada, si Somaliland xaalkeedu marayo, si Somaliland u qurux badnaato, Somaliland la doonaya, la jecel yahay, dunida la tallaabsan loo helo, saa looga bixi karaa bas?
Horta Cabdiraxmaan Jumbo, imika waxaan keenay baan ku sheegay. Qabyaaladdu weligeed way jirtay dee. Qabiilku weligeedna qabaayil baynu ahayn, laakiin inagii dowladda hayn waxaan may jirin heerkan may gaadhsiinay markii ina Cigaal iyo Daahir Riyaaliyo joogeen. Waayo dowladda siyaasadda dadka ku jiray hogaaminayay 90% ilaa wasiirada ahaa, ilaa wax walba ahaa, ilaa xildhibaanada ahaa, hataa xildhibaanadii reeruhu keeni jireen, xildhibaano quality leh bay ahaayeen oo tayo leh. Marka dadka siyaasadda hogaaminaya waxay ahaayeen dad dadka ka horeeya oo ka aqoon badan oo wax u sheegi karaa. Iminka wixii way soo gaadheenba. Iminka ka xilka haya iyo ka suuqa jooga wixii waa isku midba, waxba ma kala horeeyaan, aqoon isma dheera, khibrad isma dheera, waayo aragnimo isma dheera, wixii wayse soo gaadheenba. Marka iminka waa qisada qiiqa weeya sheekadu iminka. Marka ilaa dadkan la kala guro oo dadka shicibka dad wax isu sheegi karaa ay noqdaan, tanayna ku jireen amadeed.
Sheegi karaan.
Miyaad arag wax kasta imika waa reer, wax kasta waa reer, kaftankii waa reer, haddii la kaftamayo waa reer, haddii maxaan ku rahaa laga sheekeynaya siyaasad waa reer, haddii laga sheekeynayo ganacsi waa reer, haddii laga sheekeynayo wax kasta waa reer. Marka macnaheedu taa waa maxay de? Taa macnaheedu waxa weeye waa ummad culture ahaan very poor ah. Waa sabool dhaqan ahaan, waa ummad culturally very very poor weeyaan, very poor culture. Marka reernimadu waa wax jira, waa wax dhaqankeena ku jira, waa wax dhaqanka rich ka dhigi karaa haddii si fiican loo isticmaalo, dhaqanka hodan ka dhigi karaa. Iminka laakiin sidan loo isticmaalaya waa si saboolnimo ah ayaa loo isticmaalaya. Marka waxa weeyaan khaladaad badan bay horta wada galeen xukuumadihii oo dhan. Dee waxay qabteen iyaga waynu aragnaayo, dee la sheego looma baahno. Waa taa dee structureka imika structureka taagan dee Daahir in Cigaal baa inoo sameeyey somaha structureka yar, haykalkaa dowladeeda taagan. In Cigaal horta adduunka o dhan waxa la yidhahdaa madaxweynaha wax la qiimeyn karaa markuu dhinto. Adduunka o dhan waxaa la yidhahdaa madaxweynaha wax la qiimeyn karaa markuu dhinto ayaa si fiican u soo bixi karaa wuxuu ahaa picturekiisa saxda, sawirkiisa saxda u soo bixi karaa. Marka in Cigaal kale aniga xaggayga ilaa imika lambar one isaga haysta. Imika Ingiriiska oo kale waxay yidhahdaan, waxaa jirta Ingiriiska oo kale imika poll baa jira la qaado, waa la codeeyaa, the best prime minister ever waa loo codeeyaa
Ra'iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa
ee soo mara Ingiriiska la codeeya. Mataqaanaa ilaa imika waxaa helaa, ilaa imika waa poll caadi oo la qaado, ilaa imika waxaa helaa Churchill, waa ra'iisul wasaarihii dagaalka labaad adduunka, ra'iisul wasaarihii dagaalka labaad adduunka hogaaminayay ee Hitler u babacdhigay ee yidhi "We will not surrender." Ninkii yidhi iyadoo London la bamgaraynayo, ninkii yidhi "We will not surrender, isma dhiibi doono," ee sutada u qabtay, ninkaas ayaa ilaa imika wuxuu ku qoran yahay mar kasta pollka isaga hela. Marka aniga waxaan qabaa koley dad badan way igu raacsan yahay, ilaa imika in Cigaal baa noqonaya madaxweynihii ugu wanaagsanaa eena soo mara. Kuwa aan dhiman na weli dee markay dhintaan baynu sugi doonaa hadday inaga horeeyaan, Allahu aclam cidda horreyn doontee.
Marka waxa weeyaan ciddaa markaa joog, cidda joogtay ka dambayso baa qiimeyn doonta. Marka imika in Cigaaloo kale khaladaadna uu lahaa, isagoo aniga xaggayga ah madaxweynaha number one-ka ah, haddana khaladaad badan uu sameeyaa jirta. Khaladka ugu weyn uu sameeyey in Cigaal ayaan kuu sheegayaa maanta. Waxa weeye khaladka ugu weyn uu sameeyey horta waxa weeyaan, khaladka ugu weyn uu sameeyey waxa weeyaan nidaamkan xisaabta badan markii loo guurayey, laba jeer baa lagu doortay teendhada isaga. Inkastoo inagu aynaan teendho isticmaalin, ay isticmaalaan reer koonfureedku. Laba jeer baa shirbeeleed lagu doortay. Boorama waa lagu soo doortay, mar kalena waxaa lagu doortay Hargeysa, hay'adda shaqaalaha, xafiiska hay'adda shaqaalaha, hoolka hay'adda shaqaalaha ayaa lagu doortay. Laba jeer baa madaxweyne lagu doortay. Ina Cigaal wuxuu ogaaday inaan mar saddexaad shirbeeleed aan kusoo baxayn teendhada. Nidaamka axsaabta badan oo aanu inoo diyaarin oo aan wax wacyigelina la samayn, nin weyn baan anigu ahaa, xataa maalin idaacadda lagama sheegin nidaamkaasi in u guuraynaa, nidaamkaasi saasuu u shaqeeya, axsaab baa la samaysanaya, qofkii axsaabta la samaysanaya sidaasaa shuruudahaasa laga doonaya, cidda maxaan ku dhahaa codaynaysaa saasay u codaynaysaa, iyadoon maalin laga odhan. Ya ayuunbaa unbaan maalin anigoo shaqaalaha hormaraya xafiis hay'adda shaqaalaha unbaa durbaan maqlay. Waa durbaankan waa maxay? Waa udub, urur udub la yidhaha lagu dhawaaqay baa laygu yidhi bogti. Nin weyno markaa waxaan ahaa dee jaamacad ka soo baxay, urur udub la yidhaahdo ayaa lagu dhawaaqay ayaa la yidhi bogti. Waxa anigu aan ogaan waayey makula inay dadka kale ogaanayaan ya.
Adigoo aqoonyahan jaamacad dhiganay.
Jaamacad ka soo baxay markaa, jaamacadda fresh baan ahaa, maan shaqayn, laakiin markaasa ka soo baxay igu horreysay. Waayo anigu intii Siyaad Barre waddanka haysto dhan arday baan ahaa. Anigu Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre maan shaqayn. Ya marka jaamacadda saa uga baxay ayuu Siyaad Barre dhacay. Marka umaan soo shaqayn Siyaad Barre weligay, umaan soo shaqayn xafiisuu leeyahay ama xafiis dowladdaasi leedahay. Marka macnaha waxaan ujeeda khaladkaasi khalad weyn buu ahaa. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan inuu arrin doorasho mar saddexaad
Maanta Xamar ka jiroo kale.
Waa nidaamka Xasan imika ka baxsanayo uu leeyahay hal qof iyo hal cod, because wuxuu ogyahay teendhada inaanu soo baxay. Nidaamkan anigu ma diidanin, nidaamkan xisaabta badan ma diidanay, nidaamkeena waan taageersanahay. Nidaamka waxa la yidhahdaa, nidaamkeena siyaasiga waxa la yidhahdaa, dastuurkeena sida ku qoran.
Laakiin future isku bedelay ma la odhan karaa nidaamka xisaabta badan? Iminka xisbiga UCID baad ogtay inuu Faysal iyo keligii la dhacay markii dambe. Maanta xisbiyaa yimid, shakhsiyaadun bay isku bedelayaan.
Ma horta waxaan sheegaya mabda'iyan anigu waan taageersanahay nidaamka waxa la yidhahdaa nidaamka tala wadaagga iyo xisaabta badan baa la yidhahdaa. Political systemkeena, political systemka waddankeena haddii lagu weydiiyo, waxa weeye nidaamka tala wadaagga iyo xisaabta badan. Anigu nidaamka waan taageersanahay, laakiin dadku xaq u lahaa in la baro, dadku xaq lahaa in muddo la siiyo. Waxay ahayd in shirbeeleed lagu doortaabay ahayd madaxweynaha markaa uu doonayay in Cigaal. Horta Ilaahay baa wadda ka soo gaadho waa tiisi timiye, laakiin anu waxaan qabaa inuu khalad ku jiray siyaasi ah. Waxay ahayd in aynu shirbeeleedka ku soconno, tanna laynoo diyaariyo oo dadka loo diyaariyo, la fahansiiyo intaynu gaadhayno, u bislaanayno. Iminka sidaad sheegtay, maxay keentay arrintii? Maxay keentay markii laynagu riixay aynu wixii dhex gallay? Wuxuu noqday waxaynaan u diyaarsanayn buu noqday. Wuxuu keenay looma fadhida inaad sheegayso o dhan. Wuxuu keenay inuu xisbigii qof iska yeesho. Wuxuu keenay xisbigii inuu reer noqdo. Waxaan oo dhan baa laga sii gaashaaman lahaa oo la odhan lahaa sidee baanu xisbigu reer inooga noqon, sidee baanu xisbiga qof u yeelan. Waxaan oo dhan baa laga sii gaashaaman lahaa. Iminka waxay noqonaysaa innaga oo ku jirna hawshii inaynu dhanna ka shaqeyno arrimaha oo ay ka shaqeeyaan. Yaa ka shaqeynaya? Qoladii aan kuu sheegayey waxaa ka shaqeynaya political theorieski, dadkii ma garanaysaa mufakiriin siyaasiyiin aan kulahaa weeyaan ayaa loo baahan inay ka shaqeeyaan. Waayo laba hawloodba halkaana inoo yaalla. Inagoo nidaamka xisaabta badan ku dhaqmayna ayaa ishkaaliyaadkii ka dhashay, ya murugii ka dhashay, oo ka mid tahay inuu qof iska yeeshay xisbigii, oo ka mid tahay inuu xisbigii reer noqday. Murugyadaa waa in la keenaa fikir siyaasi oo lagaga baxayo. Marka anu waxaan qabaa in loo baahan yahay halkan imanka madaxweynuhu uu guddiyada iyo waxaa magacaabaya guddiyada nabadgelyada, waa loo baahan yahay laftooda, laakiin anigu waxaan qabaa in looga baahi badan yahay ya guddi mufakiriina oo u fikirta waddankan oo ishkaaliyaadka siyaasaddu keentay sidii looga bixi lahaa xalka keena. Maaha tala caadi ah, tala fikir ah baa laga hadlayaa oo fikir maaha tala caadiya wax la keenaya, maaha taladii caadiga ahayd maaha, oo tala cilmiga ka hadlaya, tala cilmiga la keenaya, ma aha sheekadiisa. Marka imika wax weeyaan, waad ogtahay marka soo soco Daahir Riyaale iyo dee ina Cigaal iyagoo isku dowlad bay ahaayeen. Madaxweyne Siilaanyo u kaalay iyo dowladdiisii iyaguna dee khalaadka galeen. Ka ugu weynaan tilmaamaya waxa weeyaan Waxay inoo legdeen oo lugta inoo qabteen Xamar markii ay wadahadallada fureen. Markii xukuumadda Siilaanyo saa u dhalatayba, wixii ugu horreeyay samaysay waxa weeye wadahadalladii bay furtay. Arrintii waxay nagu keentay in, maxaan ku dhahay, hawadeennii lala wareego. Waxay nagu keentay in deyntii laga cafiyo iyaga iyagoon abaal inoogu qabin. Waxay keentay, maxaan ku dhahdaa, in dadkeennii lasoo dhex galo, oo iminka haddaad dhalinyarada qaar wareysata, qaar baaba kala jeclay ba Xamar iyo markii hore waxaynu dhalinyaradeenii waxay odhan wacyiga Somaliland cirku barayay. Waxay gaadhay heer ay isdhexgal uu yimaado meeshii oo qofku Xamar iyo Hargeysa aanu kala jeclayn oo layna soo dhex galo oo dee fan badan lagu bixiyey arrintaa. Marka arrintaa waxaa fududeysay xukuumaddii Siilaanyo ayaa fududeysay, waana khaladka ugu weyn ay naga gashay waa kaa weeyaan. Kumeelgaadhkii baa ka saarnay. London baynu tagnay, kumeelgaadhkii baynu ka saarnay dowladdii Xamar. Marka innagoo waxba ka faa'iideyn, markaasi kumeelgaadhkii aynu ka saarnay bay hawadii kula wareegeen. Haddaynaan kumeelgaadhka ka saarin, hawada looma ogolayn. Waxay yidhahdeen imika anagu kumeelgaadhka waanu ka baxnay, UNK way garta iyaga helay. Waxaa la yidhi hawada lagu wareejiyo. Laakiin markii ay kumeelgaadhka ahaayeen waxaa la odhan jiray Nairobi bay dhaqaalaheena gooni baynu heli jirnay, gaar baa baynu heli jirnayba. Oo waxaa la isticmaali jiray system la yidhaahdo, system baa la isticmaali jiray la yidhaahdo dual track. Ya de Maraykankii baa xataa siyaasaddiisi bedelay. Maraykanka waa nagula dhaqmi jiray dual track. Waa tii halkan Jendayi Frazer timi. Xataa waxaa laynoo arkayay entity gooniya laynoo arkayay, de facto gooniya, de iska dowlad baa laynoo arkayay. Ictiraafkuna wuu iska dhadhowaa haddii ictiraafku uu macnihiisu sidaa yahay. Laakiin markii dambe Maraykanku wuxuu soo saaray one track policy. Wuxuu yihi Soomaaliya o dhan waxaan kula dhaqmayaa hal siyaasad, hal wado. Dual track bay markii hore ahayd.
Wuxuu arkay inay isku furmeen Hargeysa Axmed.
Ay Xamar isku furmeen buu arkay. Marka dual track, marka taa waxaa samaysay dowladdii Siilaanyo ayaa samaysay oo kumeelgaarka ka saartay. Waa khaladka ugu weyn ay samaysay. Marka
Siree qayb baad ka
Ma shaqaalaan ahaa, policy maker maan ahayn, tala qabeen maan ahayn, shaqaalaan ahaa. Waxa la waxa taladaan ku lahaa ma jiro. Maalin siyaasaddeeda talada siyaasadda kama qayb gelin, waayo maan ahayn policy maker, maan ahayn, shaqaale caadi aan ahaa.
Siyaasiyiintii Siilaanyo la shaqaynayay ama raggii u dhadhawaa, waxaa la sheegaa madaxweyne Axmed Siilaanyo, sida Xirsi buugiisa ku qoray, in madaxweynuhu xanuustay sanadii dambe. Wasiiradiisii madaxtooyadu, arrintaa ma la odhan karaa cidda ugu weyn arrintaa ka shaqaysay ayaga?
Horta dee xukuumaddii Siilaanyo waxay jaanis siisay, waa runta, inama ay jaanis siisay baa jira oy gacanta u sii daysay. Waa inamada imika dee ka faa'iidaystay, iyaguna fariiday noqdeen. Waa labadan xisbi bay kala hogaaminayaan imika, midna Kaah buu hogaaminaya, midna wuxuu hogaaminaya Waddani, soo maha? Runtii fariiday noqdeen, way ka faa'iidaysteen, gacanta loo sii daayey. Taa macnaheedu maaha inay siyaasiyiinta kale ka maskax badan yihiin ee qayrkooda ama ka aqoon badan yihiin. Waxa weeyaan dee gacanta loo sii daayey ayaa keentay. Muuse oo kale khaladaadku sameeyey waxaa ka mid ah in aanu isagu, inkastoo isagu nool yahay weli oo ay fiican tahay in dib loo dhigo dhaliishiisa dib loo dhigo, isagu cidna gacanta ugu sii dayin. Marka halkaas waa halka dheeligu iminka ka yimi iminka.
Muuse waxaa lagu xamanayaa siyaasiyiinta deegaankiisa inuu isagu wada laayay oo aanu hal siyaasi oo maanta muuqda aanu jirin.
Ha, waa sidaas weeyaan, siyaasaddiisaa bay ahayd ba. Actually siyaasad ma ahayn, taasoo kale waxaa la yidhahdaa belief. Beliefkiisa ahayd, wuu rumaysnaa. Siyaasad maaha, wuu rumaysnaaba. Ya waxaad moodaa inuu rumaysnaa in aan cid kale ka dambayn isaga ayuu uu rumay. Waxaasoo kale caqiida la yidhahdaa. Uu rumaysnaa, siduu u rumaysnaa aan ku lahaa Calacasta waxay rumaysnayd reeraha qaar inaanay wasiir ku-xigeen dhaafin, reeraha qaar inaanay dhaafin, dhiijii inaanay dhaafin. Waxaas caqiida ahayd, maaha siyaasad, waa caqiida. Waxaas oo kale waa wax lagu dagaalamo weeyaan. Waa ninka kulahaa ninka Gabooye hadduu madaxweyne aanu uu la yidhaha ma noqon kartid, anaa la dagaalgelaya, aniga la dagaalgelaya. Waa haddaynu waddan doonayno weeyaan. Haddii kale waxay iska noqonaysaa sheekadu sheeko reebay noqonaysaa, waddan uma jeedna haddii kale. Marka runtii waxa weeyaan dee saasay khaladaad badan u dhaceen. Waxaa loo baahan yahay khaladaadkaasna inaynu ka faa'iidaysano. Ma aha inaynu uga jeedaan imika inaan dhinacigaa dhaliilo ama Siilaanyana dhaliilo, laakiin khaladaadka ka faa'iidaysano. Dee iminkaba dadka qaar baa le anigu dhibaato ma arkee, saddexdiiba waa reer keliya. Saddexdii guddoomiye, saddexdii xisbiba jirayba, saddexdii guddoomiye, saddexdiiba waa guddoomiye, waa isku reer keliya. Dad baa leh saa ku doodaya, inkastoo anigu aan dhibaato arag. Laakiin dee ishkaaliyadu xaggee ka timi? Ishkaaliyadu waxay ka timi marka xukuumadaheenii qaar u sii daayaan gacanta, maxaan ku dhahdaa, sababtay doonaa ugu sii daayaan qaar, dadka qaarna loo sii day waayo. Dee waa la isdhaafaya. Maxaa la isu dhaafi waayey? So qofka janis alaba ku dhaafaya miyuu ku sugaya? Kuma sugayo. Marka waxay dhibaatada halkaasi ka timi. Laakiin anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan malaya waqtigu kaa dhow yahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu xukuumaddan cusub waxaan ka eegayaa uun saddex arrimood ama laba arrimoodba dheh.
Ayaan ka eegaya inay saxdo. Weli waxaan qabaa inay early tahay oo in lagu degdego la dhaliilo. Weli may gaadhin heer may gaadhin. Laakiin waxaan ka eegayaa number one, waxaan eegayaa inay ka leexato dariiqii dowladda Siilaanyo ya oo dowladdii Siilaanyo waxay samaysay wasiirada kale awood badnaa oo wasiirada reerka ah, reerka madaxweynuhu way ka awood badnaayeen wasiirka kale.
Wasiirada reeraha kale.
Ha, xukuumadda waxaa eegaya inay ka leexato arrintaa ya oo adiga arkayaba dee rag in gacanta loo sii daayey, ragna dee ay marti ku hayeenba meesha oo kale de macnaha saas oo kale. Marka ama dee gacanta usii wadataa dadka, ama dee haddaad xataa gacanta usii daynayso, gacanta waxaad ugu sii daysaa dee siday u kala aqoon badan yihiin ee u kala karti badan yihiin. Laakiin haddaan gacanta ugu sii daayo kana ay xiga, dee waa arrin khalada weeyaan. Marka waxa weeyaan horta dariiqaa inay ka leexataan eegaya. Hadday dariiqaa raacdo, waxaan u aqoonsan doonaa dowladdan inay tahay dowlad qabyaaladeed. Eg, innaga halka qabyaaladdu imika waxay noogu jirtaa, halka waxaad moodaa sidaan aynu u wadna imika qabyaaladda, halka ethniga inoogu jirtaa, halka qoomiyadda inoogu jirtaa. Horta isku qoomiyad baynu gebigeennuba, laakiin qoomiyaddii baa qabiil isu kala qaadaysa. Marka waxaa jirta wadamadu qaar waxa weeyaan state nations baa la yidhahdaa, qaar state nation baa la yidhahdaayo. Waa wadanka state nationka ahi, waa wadanka dadkiisu ama citizenskiisu ay isku wada asal yihiin, isku wada af yihiin, isku dhaqan yihiin, sida Faransiiska oo kale. Tusaale, Faransiiska oo kale waxa weeye typical nation state haddaad doonayso, France weeyaan. Ya, waa wadan dadkiisu isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin yihiin, macnaha intiisa badan baa laga hadlaya, macnaha dee in yar kolley way jirtaa. Ha, wadamo waxaa jira iyaguna kala af iyo kala dhaqan iyo lahjado kala dooniye leh iyo diimo kala duwan oo kala duwan leh iyo dhaqano kala duwan, sida Ingiriiska oo kale. Imika Ingiriiska oo kale waxaa la yidhahdaa nation state maaha, union state weeyaan, waa union state. Maraykanka oo kale waa union state. Itoobiyada intay noo jirtaa waa union state. Marka waa dad kala qoomiyad ah, kala dhaqana ya. Marka innaga waxaad moodaa imika waxay ahayd inaynu nation state noqono. Nation stateka madii dadku isku wada mid yihiin oo isku dhaqan iyo isku af yihiin, mid la habsoociyo mid kaleba, dee waxay ahayd in la sinmo oo madaxweyne iyo wasiirnimo iyo wax kasta iyo xil kasta loo sinmo iyo fursad kasta loo sinmo. Laakiin maxaynu samaynaa? Sidii qoomiyadaho kale u dhaqmaynaa. Marka iminka Etoobiya oo kale had iyo jeer qoomiyad baa madax taagan had iyo jeer, u fiirso. Mar Amxaarada meesha ka talin jirtay, haddana Tigreega ka talin jiray, haddana haddee dadku wada Etoobiyaan, laakiin haddana qoomiyad baa ka talin jirtay. Innaguna waxaad moodaa tiyo qabyaalada, ma fahamta macnaha? Waxaa lagu odhanayaa shalay Habar Jeclo ayaa haysato meesha, dowladda Habar Jeclaa bay ahayd. Waxaa lagu odhanayaa maanta waa dowlad Garxajisa ayaa lagu odhanayaa. Waa dowlad Habara walaa lagu odhanayaa markuu Muuse joogay. Inkastoo runtii aanay isku mid ahayn oo Muuse dowladda Habar warkaa Habar washa Muuse wuu forjari gareynayay isagu oo afku si ugu marmarinayay, laakiin dowladda Habar wali may jirin ee dowladdu isagun bay ahayd. Laakiin labadan kale ayaan eegaynaa. Tan iminka waan eegaynaa inay dowlad Garxajis noqoto sida dadku yidhaahdaan. Iyada tii dee tii Siilaanyo waynu hubnaaba dee dowladda Habar Jeclayn ahayd, because wasiirka Habar Jecla wuu ka xoog badnaa wasiirka caadiga ah. Marka waxay ahayd sidii Tigreegu markay haysteen Etoobiya oo kale, dee wasiirka Tigreega lama mid ahayn wasiirka Amxaarada, soo maha?
Oromada.
Marka waxaa la yidhahdaa dowladda caynkaas waxaa la yidhahdaa ethnic state baa la yidhahdaa, ethnic government ayaa la yidhahdaa ya. Marka innagana waxay noqonaysaa tribal government bay noqonaysaa. Marka cilmiga political science-ka la saaro, waxay noqonaysaa tribal government ama tribal state. Haddii reer yidhaahdo annaga ka madax taagan kuwa kale markaanu powerka joogno, ama kolba reerka powerka haysta ayaa ka madax taagan kuwa kale haddii la yidhahdo, marka waa tribal state. Tribal statena mashaakilba kama dhammaadaba. Imika wata Ethiopia mashaakil kama dhammaanayso, inagu mashaakil kama dhammaanayno haddaynu sidaa noqono.